Ku tartamayaan kana qabsoomayso goob doorasho kasta oo ay la mid tahay doorashooyinkii aynu soo dhaafnay ee madaxtooyada iyo golayaasha oo kale. Xeerku waxa kale oo uu muhiim u yahay haddii khilaaf yimaado oo ururada qaar ku qanci waayaan in ay xisbi ku soo bixi waayeen, xeerku wuxuu sheegayaa nidaamka lagu xallinayo oo ugu dambeyn noqonaya in maxkamadda ay u dacwoon karaan. Maxkamadduna waa inay heshaa xeer ay raacdo, tixraacna ka dhigato oo u noqon kara tixraac fiican dacwadda ama cabashada ururka hadhay uu soo gudbiyo. Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxay samaysan karaan xeer nidaamiye iyo habraacyo, laakiin waa in aanu ka hor iman xeerka doorashooyinka. Kumana jiro xeerka doorashooyinka doorasho toos ah oo urura lagu qabanayo. Waxaa ku jira xeer 91/2020 oo ah xeerka doorashooyinka, kaasoo sheegaya uun doorashada deegaanka ee ay maxkamaddu laashay, ay hore ugu soo baxeenna saddexda xisbi ee imika jira. Marka waa in xeerka doorashooyinka lagu sameeyo wax ka beddel iyo kaabis aan badnayn oo tilmaamaya nidaamka loo raacayo doorasho toos ah oo ay ku soo baxayaan saddex xisbi qaran. Wax kasta oo muran dhalin karana waa in laga fogaado oo aan la siyaasadaynin si ay noogu dhammaystirmaan hannaanka qabsoomida doorashooyinka oo ka mid ah waxyaabaha Somaliland sumcaddeeda qarannimo kor u qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Commissioner, aad baad mahadsantahay. Arrinta Laascaanood baa soo hadal qaaday. Cabdisaaq Khaliif oo aad ku jirtay dadkii ku dagaalamay inuu tago guddoomiyaha golaha wakiilada waqtigii aad komishinka joogtay, sidaan xogo ku hayana ay sababtayba xilka qaadistaadii iyayna xukuumadda isku dhacdaan Cabdisaaq Khaliif markaad dhistay. Arrinta Laascaanood mowqifku ka qaaday halku ka istaagay, saad aragtaa?
Horta waan ku saxayaa, anigu umaan dagaalamin, komishaneer baan ahaa, laakiin waxaa codka siiyey odagayga oo ah xildhibaan. Waxaan leeyahay Cabdirasaaq Khaliif, Cabdirasaaq oo maalinta lagu dooranayay waxaad ku dhawaaqday inaad noqon doonto biriishka isku xidhaya Laascaanood iyo Somaliland. Marka maantana waxaa lagaaga fadhiyaa inaad noqoto biriishkii maanta kaaga baahantay baan leeyahay. Maalintaa may ahayn. Welina ma jirto meel xilkii lagaaga qaaday, mana jirto meel aad isku casishay. Marka waxaa kuu furan intii nin kale oo aan Somaliland title ka haystaa aanu ku guuleysan lahayn nabadeynta inaad adigu ku guuleysato. Intaasaan ku odhanaya.
Colton, haddii aan su'aal kaa weydiiyo xeerkaad soo hadal qaaday ee komishanka doorashooyinka ee awoodda siinaya guddoomiyaha, bal xeerkaasi saad u aragto iyo in guddoomiyaha komishanka awoodda ugu badan uu qaato komishanka maadaama komishanka soo noqdo?
Horta weli xeer la sameeyey ma jiro. Xeer kolley anigu aan arkay ama aan akhriyey oo dee la faafiyeyna ma jiro. Intii anigu aanu joognina lama samayn. Imika dee waa la sameeyey baa la yidhi, waa la sameynaya, gacantaa lagu haya, laakiin weli maan arag. Xeerka dee dadka qaar baa ka hadlayo lahaa guddoomiyuhu siinaya awood badan, laakiin xeerku ma noqonayo xeer guddoomiye kaliya ku saabsan. Waa xeerkii hay'adda komishanka oo dhan ilaa goboladeeda, ilaa halka u sarreysa ilaa halka ugu hooseysa lagu maamuli lahaa, waana loo baahan yahay in la sameeyo.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.